Muuqaalkan waa maanta iyo magaalada Hargeysa. Waa madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland ee reer Hargeysa oo cidina aanay u dhaxaynin. Waa shacabkii Hargeysa oo anta aan la baarin, iyagoo aan la baarin ayay madaxweyne Somaliland laabta laysgelinaya. Waa madaxweyne iyo shacabkii si aan cidina u dhaxaynin, aan laga cabsi qabin in dhibaato ay u geystaan. Hal su-aal baan ku weydiinaya: markaad muuqaalkaa aad saa u eegto, maxaad soo xasuustaa? Waxaad soo xasuustaa kelmadda ah "Somaliland waa argagixiso". Micnaha uga jeeda maa fahmin baa filaya. Muuqaalka inoo leegare Soomaalida kale ama Soomaaliyada maarta sababta argagixiso inoogu sheegta waxay tahay, waxay aragtay madaxweyne iyo shacabkiisa aan cidina u dhaxayn, madaxweyne iyo shacabkiisii oo aan la kala baarin odhan, maadaama madaxweyne tago lagu baaraya gacmaha sababtaad maxaad seegtaa ciroore iyo caruurba madaxweynihii way la kulmaya, way u qaadan laayin. Madaxweynihii aan cidina ka baqayn, cidina dhibaato u geysanayn baa shacabkiisa dhex maraya. Waxay aaminsan yihiin inaynu argagixisannahay, argagixisada iska laalushnay bay aaminsan yihiin. Muuqaalka inoo la garee. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay, dadku waa laba. Waa mid marka uu wax qiimeynayo ama fakerayo halka ka fekeraa. Qofka halkaa ka fekera maartay wax badan buu fahmaa, waxna waa u qabsoomaan. Laakiinse dadka xagga dambe ka fekeraa, kuwa waxba ma qabsanaan, waxna ma fahmaan. Waxaa la mid ah dadka ku odhanaya, haddii Somaliland aan argagixiso ahayn, maxaa madaxweynaha loo diri waayey oo la isugu qarxin waayey? Muxuu madaxweyne shacabka soo dhex maraya? Dee waa argagixisa ku leeyihi. Dadkaasi dadan caqliga ka fekeray weeyaan oo meel kale ka fekeraya. Mid baan doonaya inaan fahansiiyo, tusaale baan isiinaya. 91-kii maganaysa markii dowladdii Siyaad Barre markii ay dhacday, Somalilandna wixii ay doonaysay ee 91-kii ka soo bilowday markay soo galeen ayay heshay. Halka Soomaaliyana 91-kii markii ay Muqdisho ay soo galeen wixii ay doonaysay ayay maanta haysataa. Anaa ku fahansinayay. Tusaale ahaan, Somaliland shirka ugu horreeya Burcaa lagu qabtay. Waxay markaa magaraysaa u tafaxayteen odayaashii markaa joogay in dowladnimo magaraysaa laga midho dhaliyo oo madaxweyne la doorto, ku-xigeen la doorto, iyadoo aan hadda nafar balisal haysano aynu kabala-anaa ku. Taas markii ay dhacday, waxaa la sameeyey hubka dhigis, waxa la yidhahdo in hubkii la wareejiyo, reerkii arabaha ugu horreeyaan hubkooda halkaa soo dhigaan, in la isku daydo hubkii la qaybiyo, la wareejiyo, si dowlad loo helo, qof kasta amni magaalada lagu maro, shacabka dhabarkeena ugu jiraa ay maanta nabadda u jaqaan, si dalkeena dimuqraadiyad u noqdo, ay one man one vote u gaadhno. Tiina waynu ka gaadhnay. Nabadgelyad maantaanu aasaasnay waxaynu ku gaadhnay dowlad wadaag, one man one vote, dimuqraadiyad, kala dambayn, nabadgelyo. Caalamkaba weliba shirkeeyaal markaad geysata nabadgelyo uu ka yaabo yiri mala waa sixir, waxan waa maxay lacagta banaanka taagtaa? Ayaanu taa ku gaadhnay. Iska daa nafi macal dunyadii baa ku badbaadiyay. Halka 91-kiina, halka Soomaaliyana 91-kii iyagu ay niyeysteen ninba ninka ku xoog weyn inuu dhaco, ninba ninka ku awood yahay weeye inuu dilo, ninba ninka ku awood weeye inuu gurigiisa qaato, in la isxasuuqo, dumarka la kursado, carruurta la laayo. Tiina Ilaahay waa siiyey, wuu siiyey. Da waa xaqiiqoodii arkaya. Waxaad fahmaysaa Somaliland iyo Soomaaliya mid walba wuxuu doonayey networkii uu niyeystay baa Ilaahay siiyey. Mar labaad ayaa Somaliland iyo Soomaaliya mid waliba wax niyeystay. Tusaale ahaan, Somaliland argagixisaa soo weerartay. Argagixisadii markay soo weerartay, kastoo qaraxyo inoo geysatay, waxaynu u tifaxaydanay inaynu argagixisada iska ilaalino, iska celino, deegaanadeena ka ilaalino. Tiina waynu ku guulaysan. Halka Soomaaliyana ay doontay inuu dalkuba wada argagixisan noqdo oo maxkamadihii kasoo bilowdaa maanta wada argagixisan noqdo. Tiina Ilahay waa ku guulay, kuwa wataa la rafanaysa may garat. Anyway, qof waliba wuxuu la yimaado ayaa Ilaahay wax ugu darayaa, u fududaynayaa. Waxaad niyeysato ya maanta ada guriga ka baxo, shaqada saa shaqa tag de, waxaasa wax laygu daraya. Taasaan ku dhaafaya ku nigama. Waxaan leeyahay maasha Allah tabarak, Ilahay nabadgelya noo siyaadi. Midda labaad ku daray waxay tahay magaaladii Ceergaabo. Hadday maayir tahay, maayirku waxaan soo Allaha caafi, maayir ku-xigeenkii baa marka talada haya malmalaya. Maamulkaa Ceergaabo ka jira, barasaabka iyo ku-xigeenkiisa iyo magaalada taliyayaasha oo loo hambalyeynaya, waxay suurto geliyeen qof gaari kasta oo magaalada soo gelaya, qof kasta oo magaalada soo gelaya in la baaro, macal boorsooyinkiisa la baaro, macal guntiisa la baaro. Taas waxay dhalaysaa inaan Ceerigaabo saxa kastaa loo tulo Meel lagu soo geli karay. Waan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay weliba arrintaas, weliba shacabka gobolka Sanaagna waxaan leeyahay, war la shaqeeya maayarka, maayar ku-xigeenka la shaqeeya, war barasaabka la shaqeeya, war taliyaha la shaqeeya. Yaa wadaadadii yaacay way naaq daayeen baa ku way naaq daayeen. Waan arkay iyagoo hanjabaya, meel ka hanjabaya arkay.
Ceergaabo haddii si kale loo waayo, dukundaakun baa laga dhigaya, meel la degay baa laga dhigaya, Ceergaabo cusub baa la bilaabaya. Ninka aan u diyaar garoobin.
Waxaan leeyahay iska soo hanjaba walaalayaal, ninaan soo geli karin inuu meelaha ka soo hanjabo, Boosaaso ka soo dhex qaylqayliyo, waa u ogolay walaalayaal. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, war dowladda la shaqeeya oo wixii aad aragtaanba ciidanka u sheega, booliska u sheega, militariga u sheega. Waryaala, waxaan leeyahay shacabka reer Sanaag, nin kasta meesha joogo askari ku yahay, amar baad qabtaaniyo, ammaanka ha la ilaasho. Taas waa tala guud iyo jeclaan iga qabo. Arrin kale doonaya inaan isu taago kan wadaas ku sheega harta waa nin raxa weyna eenayso.
Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhowaynaynaa, waxbuuna ogeyn. Laakiin dhibaatada ka dhalanaysa haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili
Horta ninkan waxa weeye Iro Fagase Kakoni, waa raxan weyn. Xaqiiqada marka laga hadlayo, horta culimadan waa ixtiraama, badooda ma galo, laakiinse nin raxan weyna wallaahi billahi waxba kama qoro. Reer Muqdisho niyo dadku ma kala yaqaanaane. Horta argagixisada lagu sheegaya Muqdisho isku qarxinaysa maarta 90% ama 80 waa raxan weyn weeye. Dadka isqarxiya Muqdisho isku qarxiya, bal u fiirso, nin keliya reer Isxaaqa oo meel isku qarxiya argagixisa Soomaaliya kuma noqon. Nin keliya reer Isxaaqa oo meel isku qarxiya wallahi lama arag. Miyaad aragtay? Lama qulesh ma arag. Ya keliya waxaa la yidhahdaa degodana idinka adin hay, waxaasaa laga shekeeya iyo kan maalintii loo carare ya magaranaysa. Laakiin se dadkaas qarxiya, laakiin se anigu haddaan mawduuca kusoo noqdo, raxan weyn culimadooda anigu waxba kama qoro. Tusaale yar haddaan ku siiyo, meel yar baan kaa tusaya, sababtaan ugu qorin baan ku sheegaya. Kani waa Ilyaas, waa wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed, waa nin raxan weyne. Hore wuxuu ahaan jiray sheekh buu ahaan jiray, Sheekh Ilyaas baa loola jiray. Cimaamada bala soo xeji, ina alxamda lilah wanaxmaduhu wanastaciinuhu. TV-ga Universal ee qaladweyntu isagu kala xidhnaa, wax walba rubal moo jiro, waa kaa kaaga muuqanaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Berigii hore wax kastuu sheego run baa la moodi jiray, sheekh baa la moodayay. Allah, Sheekh Ilyaas baa saa yidhi, sheekhi weynaa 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 Iro Fagaasi baa saa yidhi. Bari dhaweyd baa ninka waxaa laga dhigay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed. Mar kaliya ba waxaa la ninkiyo hees macaan qaadaya, Airo Fagaase Kakoni dawarsani wixiigu ridaay. Kadaa sheekh kadaa. Intaasoo keliya ma arkay lama, intaasoo keliya maahe, waxaa la arkay ninkii xafladaha ka ciyaaraya. Ayo, miyaad la yaabtay? Intaasoo keliya ma aha, xitaa waxaa la arkay ninkii iyo leh berigan yara filin loola jiray Shoolay baan daawan jiray, ye dositi hamnayayki.
Waxaan fiirsaday anigoo yar filin la dhihi jiray Shoolay. Waxaa ka adoora ahaa Daraamandar iyo Cala Dheere. Waxay qaadi jireen Hotositi amnahi shoringe.
Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday sheekh raxan weyn oo dambe inaan waxba ka dhegaysan. Raxan weyn waa Sheekh Liyaas midhan weeyaan. Kan maalin haddii wasiirka madaxtooyada laga dhigo ee Koonfur Galbeed, isagoo tabtii Michael Jackson u ciyaaraya la arkaya. Marka waxaan leeyahay waxba wasiirka arrimaha dibadda Somaliland afka kusoo taagilay marka yeena diin isugu soo gaban walaalayaal, dadkiina isqarxinaya diin isugu soo kala meesha ka shaqa taga. Taasaa ku dhaafay. Waxaan leeyahay hore hey dowladda noo gacan marinayna, naga xishooda walaalayaal. Taasaan ku dhaafaya. Waxaan arkayay xildhibaano mooshi keenay, waa golaha deegaanka magaalada Hargeysa oo mooshi Kanada maayirka Hargeysa keenay. Warbaahinta Somaliland oo aad uga hadlaysana waa arkay.
Xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee doonaya inay xilka ka qaadaan maayirka Hargeysa.
Haddaba reer Hargeysa hal kamid ayaa oranaya. Horta aniga way ogtiino maayir moogaan uma taageero, rubaan idiin sheegayaa, laakiinse xoogaa in yar baan doonayaa inaan su'aal yar baan weydiinaya dadka weliba isaga maayir ka soo jeeda su'aal weydiinaya. Kama soo qabo maanta Maayar Mooge xilkii waa laga qaaday, yaa lagu bedelaya? Bal ka war haddii maanta lagu bedelo Maayar Mooge Siciid Curay, ka war doorto. Eeg, adduunyadu waa qabiye qabali, ma garanaysa? Haddii aan khaldayn, malaha golihii deegaanka qolada Garxisfoo badan ee Hargeysa maanta waanay soo sixi kartaa 10 bele mise 11 mise 12 ya. Bal intoodaas hadday Siciid Curay keenaan, ka war? Qoodha iyo xeree lawanagiye xildhib Maayar Mooge iyo Siciid Cule kee la qaatay? Dee Maayar Mooge la qaatay. Ha iskala suuro badnaada, meel kala ahaadee, ha isbedbedele, ha iska bee badnaade, carruurtana qashinka ha u dira hadduu doone, laakiin Ilaahay la dilayay. Siciid Cure iyo hadday noqotay Maayar Mooge, Maayar Mooge la qaatay. Waxaa ka baqayaa inay ka dhacdo halkii aan ka gurna dib loogu celiyaa. Maayar Mooge baa socday inay ka dhacda ka baqaya. Oo Siciid Curay oo leh magaaladani waa magaaladeeni, waxaana doonaynaa ka dhacaya. Haddii ka ninkaa laydin keena, ka warraba? Ama waxaan ilahay garmaye, war kana iska dhamaysta, iska daayo walaal, si maayarka kan ku xiga si isaguna uu dhamaysto oo aan loo qashqashaadin. Waa iga tala guud, laakiin idinka xoro, idinka xoro. Maayar Moogana waxaan leeyahay, war warbaahinta ka dhuumo saad u nabad gasho, iska aamusno inta xulka ku dhamaanayo lagu sii qaadiyo la siiye, afkaaga cadow kugu noqdee og sidee isagaa ku fashilinaya maalin walba, meel lagu difaaci karaya. Midda kale, carruurta waa isla soo taagaysa warbaahinta, qashinka soo koraay oo ma lacag baad ku siisaa qashinka maxaa soo koraay? Waa ku salaamaya.
Raggaa waxaa ku jira, madaxweyne, ninka gobolka Sanaag in badan nabadda ka soo shaqeeyey, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, carruurtiis baa ku jirta.
Maayarkii Ceergaabo carruurtiisii ayaa inta la qabtay, hataa xabsiyadii jeelasha kala sharaf badane, waxaa lagu xidhay carruurtiisa, lagu xidhay jeelka Mandheera. Waa nimankii carruurtii maargixisi ah. Waxaan isweydiinayaa nimankii maayarada ahaa ee madaxda ahaa ee gobollada magaalooyinka haystay, mar haddii carruurtooda sidaa loo gelayo, dadka shacabka carruurtooda sidaa loo gelaya? Wax kale khamiiska maanta uma soo xidhan inaan Ciro inaan wacdiyo. Wax la dhegi waansamaya ayaa la waaniyaa, laga qof nool lagama quustee. Meesha maxaadarada soo fadhiistay Ciro, waxaan kula Ilaahay ka cabso, dulmiga jooji, xorriyatu qolkaa diidi. Waa ku sidee? Bal muuqaalka la garee, haysoogin oo naga la garee oo sheer garee, dhegeysanayso.
Maanaan islahayn Ismaaciil Xaaji Nuur oo sariir saaran oo xaalad caafimaad darro u maqan, carruurtiisii iyo gurigiisii baa la qafaalanaya oo la afduubanaya.
Dumarkii reer Ceergaabo waxay ku yidhahdeen, wallaahi xadiis bay akhriyeen si wanaagsan gubal. Waxay ku yidhaahdeen, maanta ismaanaan lahayn maayarkii Ceergaabo oo sariir saaran oo xanuunkiisii dhaktar loo qaaday oo laleeyahay ma ka baxday, ma ku jirtaa, in gurigiisii carruurtiisii loo daba maro oo weliba Mandheera lagu xidho, maanaan filayn aba ma filanayn, wallahi ma filayn. Meesha dadkii xanuunsanaya carruurtooda la weerarayo, maxaad u malaysaa dadka caafimaad qaba carruurtiisa see loo gelaya? Sidoo kalena meesha raggii xisbiga Waddani ka tirsanaa, maayarka Ceergabo waa raggii xisbiga Waddani lacag iyo dunya iyo maalba duldhigay, Waddani buu ku tirsanaa. Meesha raggii xisbiga Waddani ka tirsanaa carruurtooda la weerarayo, maxaad u weeranaysaa ragga xisbiga Kulmiye ka tirsan carruurtiisa see loo gelaya? Oo berigii maxaa odhan jirteen? Waxbaa la qafaashay. Dee qafaalashada, war qafaalashada ma kare, qafaalashada ilmaada reeya joojiya oo Ilaahay ka cabsada. Maynayna dad islaam ahayn? War Ilaahay, maynayna dad islaam ahayn? Ya waxaan leeyahay, carruurta maayarka Ceergabaha la sii daayo, si degdegaa loo sii daayo. Cabdiraxmaan, laba shay baan ku xasuusinaya. Waxaad oran jirtay, dalka haddaan imaado dalku nabadgelyu noqonayaa, dagaal anigu ma dagaalamaya, dagaal lama ogoli baad oran jirtay. Dagaalkii miyuu istaagay? Jawaabtu waa maya. Waa tii Ceergaba laysku dhigay, waa tii Buqdharkayn laysku dhigay, waa tii Qordhugud laysku dhigay. Qodobka labaad ee aad oran jirtay wuxuu ahaa, xorriyatu qowlka waan ilaalinayaa oo qofkii hadla la xiri maayo, cid kale iska daa. Maayaradii xisbiga Waddani ka tirsanaa bad carruurahooda Madheere geysa, maxaad umalaysaa anoo Kulmiye ka tirsan? Tolow Hargeysa haddaan imaada saad ii gelaysa? Waa cid kastoo iska fahmaysa. Aniga waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka cabso. Ya khamiiska wax kala soo xidhan adiga ku waaniyo, ku wacdiyo, waxa la sankaaga qurme lama gooye. Ya madaxweynahaagii oo seexda lagama quustan, anigu ku daraya may garatay. Madaxweyne, soo daa markaa, deg deg u soo daa. Taataasaan leeyahay. Muuqaalka inoo leegaraya. Waxaan kaloo doonaya inaan saxo wasiirka wasiiradan ugu jeclay Somaliland, dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Hal wasiir baan taageersanaa, waa wasiirka warfaafinta Somaliland. Waa nin hadal yaqaana, laakiin khalad baa ka dhacay. Khaladka ka dhacay muxuu yahay?
Maanta waxa farihii ka baxaya waddankii Soomaaliya la odhan jiray, khaasatan caasimadiisii Muqdisho.
Yaa maanta Xasan oo farahaagii ku burburaysa oo ka baxaysa dowladnimada.
Wuxuu yidhi caasimadii Muqdisho ayaa faraha ka baxaysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, kamadaa lama diid. Muxuu sii raacay? U fiirso.
Dowladnimadii Soomaalida aad halkaa madaxda uga ahayd baa xitaa faraha inay ka baxdo laga walaacaya.
Kelmadaasaa daba khalad ah. Wuxuu ku leeyahay dowladnimadii Soomaalida ee halkaa madaxdaada uga ahayd ayaa laga walaacsan yahay in farahaaga ay ka baxdo.
Dowladnimadii Soomaalida aad halkaa madaxda uga ahayd baa xitaa faraha inay ka baxdo laga walaacaya.
Gartay, dowladdii Soomaaliya ayaa laga walaacsan yahay faraha ka baxday, gartay, waa dalkii Soomaaliya. Laakiin dowladnimadii Soomaalida, Soomaalidu waayo waa shanta Soomaaliyeed. Madaxweyne, ma garanayo hadalka miyuu kaa soo fakaday mise waad ugu tala gashay? Waxaad qiraysaa in Xasan Sheekh Maxamed shanta Soomaaliyeed uu yahay madaxweyne. Waxaad leedahay dowladnimadii Soomaalida. Soomaalidu waayo. Waxaan ku leeyahay, mudane wasiir, wasiirka warfaafintana waata oo weliba wasiirada la doonaya inay hadalka shaandheeyaan, eegaan, ma garanaysa, ma garata, halkaa ka noqo ayaan kula talinaya. Weliba khaladkaas waa dhacay, mid daba yuu dib u soo noqon baan leeyahay. Dowlad Soomaaliya ay leedahay ma jirto, laakiin dowlad Soomaaliya la yidhahda jirta. Ya taas horta waa iga talo. Marka koowaad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya in madaxweynihii Somaliland uu Masjid Jaamac magaalada Hargeysa maanta ku tukanayay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa salaada Ciidulfidriga kula tukaday shacabka Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa.
Halka madaxweynayaasha dhiggiisa ee ka Jabuuti iyo ka maaragtay Muqdisho labaduba ya madaxtooyada dhexdeeda ku tukanayay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa qayb nabadgelyada ka turjumaysa weeyaan. Shacabka dhexdiisa ayaa sida ii muuqanaysa kula tukanayay. Midda labaad ee Ilaahay wax Ilaahay loogu mahadnaqaa waxay tahay in madaxweynihii Somaliland uu shacabkii reer Hargeysa kuyuu loo soo golay iyadoo la baadhay salaan uu ka guddoomayo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa salaada kadib xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku qaabilay shacabka reer Hargeysa si uu ula qaybsado farxadda Ciidulfidriga awgeed.
Halka madaxweynayaasha dhigiisa ka Soomaaliya, ka Jabuuti, iyaguna madaxtooyada waana dhaafin oo shakhsi kaliya lagu soo gelo iyagoo ka cabsi qaba. Suuliga xitaa markuu gelaya waa lala galaa. Sidoo kale waxaa Ilaahay wax lagu mahadnaqa ah in madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu shacabka reer Hargeysa uu la tukaday.
Mudaniishanow madaxweyne, miga jeer waxaad adna maanta mudan tahay xurmiyo maamuuse. Mahadsani ku jeer madaxweyne Muuse Biixiyo madaxweyne.
Qaar baa odhan jiray waa nin godobeysan, waa nin dhibaato geystay. Ma nin godobaysan ayaa shacabkiisa la tukadaa? Sida halka kaaga muuqanaysa.
Mudaniishanow madaxweyne, miga jeer waxaad adna maanta mudan tahay xurmiyo maamuuse. Mahadsani ku jeer madaxweyne Muuse Biixiyo madaxweyne.
Weliba shacabkiisa uu salaamayaa, waa lagu soo ururay. Yah, ma nin godob galay ama cid ka baqaya baa shacabkiisa saa u dhex gala? Jawaabtoo maya. Guud ahaan wixii laga shubi jiray oo dhami inay been ahaayeen bay soo baxday. May garatay? Qofka waxa yar maartay Ilaahay ugu mahad celiya, waxa weyn Ilaahay ugu mahad celiya. Nabadgelya Ilaahayna siiye aan dadka dhiggeenna aanay haysanin oo weliba ay mararka qaar cawriyaan, argagixiso inagu sheegan, inagoo argagixisaba ahaanayn. Aan Ilaahay ugu mahad noqono oo weliba adkaysano nabadgelyadaas. Taas ayaan ku talinaya. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, madaxweyne, 100kii maalmood wixii aad qabatay baarlamaanka mar hore meel maxaa dhacay? Ma waxaad u sheegtaad garan weyda? Weli waanu ku sugaynaa, baarlamaanka waa ku sugaya. Se weli ma ogid 100kii maalmood kugu dhamaaday, ma ogid. Yah, Muuse Biixi 100kii maalmood u horeysa wuxuu qabtay baarlamaanka hortiisu ka jeediyey. Sidoo kale madaxweynihii hore Siinay, Allahu naxariistee, 100kii maalmood ka jeediyey. Adigana waa lagaa sugaya. Waa haddii lacalla aad wax qabatay. Haddii aad waxba qabanin miya, aqalkaaga iska joog. Laakiinse shacabka reer Somaliland horta u sheeg, waa iga talo. Ya maanta waxaan khamiiskan soo xidhay ee ciidamada soo xidhay in madaxweynaha Somaliland u caqli celiyo. Waxaa la yidhi qof nool lagama quustee. Sidoo kale islaamo maxay ku imaan jireen? Sankaaga qurmay lagama gooyee, madaxweynahaagiyo seexday lagama quusto, waa la kiciyaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Dalka u kac, dalka u kac, dalka u kac, oo weliba fursadahan bannaanaaday iyo dunida caalamka saa inoo soogaysa, fursadahan ina hor yaalla iyo dunida ninka inoo jilicsan inooga faa'iidey. Horta marka hore waan kugu hambalyaynayaa khudbaddii xalay aad jeedisay ee aad ku tuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo shukra calaa waajibta, waajibkaa guta, haddana wixii wanaagsan qabato waan kugu hambalyaynaya. Ya muuqaalka inoo leegareeya, inoo share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.